Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo wehelinayaan xildhibaano baarlamaanka iyo guurtida ah ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Laasgeel ee Dacar Budhuq, halkaasi oo u kuurgaleen sida ay u socoto diiwaangelinta goobtaasi. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen oo iyaguna goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexe Barkhad Baaruud iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, oo isagu maalmihii u dambeeyey howlaha diiwaangelinta u joogay gobolka Saaxil. Waxaanay wasiirada iyo xildhibaanada halkaasi ay ku siiyeen warbixinta dhinaca diiwaangelinta ah.
Si wanaagsan oo habsami leh ayay uga socotay labadii cishe hore. 2 cishaa inoo dhiman, maanta iyo berri baa inoo dhiman. Labadaa cishana waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan guddoomiyaha degmada oo imika isaga laftigiisu hawl ku maqan oo ka shaqaynayay deegaamadii kale ku maqan, guddoomiye, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa iyo xisbiyada qarankaba sida wanaagsan ee ay dadka u guubaaminayaan uguna sheegayaan wakhtiga harsan in laga faa'iidaysto.
Runtii waxaanu ku jirraa un socdaalkayagii. Maanta waxaanu soo gallay gobolka Maroodijeex. Waxaanu soo dhammaynay dhammaantii sida uu tiro leegyahay gobolka Saaxil. Runtii farriinta aan maanta halkan uga sheegayo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaasuba aad bay u abaabulaayeen. Reer Maroodijeexow, is abaabula, gaar ahaan degmadan aynu joogno diiwaangelinta aada u qaata.
Intaasi kadibna wasiiradan iyo xildhibaanadan ayaa waxay usoo dhaqaaqeen dhinaca deegaanka Madheera, halkaasi oo ay soo mareen deegaamada Lafaruug iyo Macaaneeya. Halkaasi warbixino kala duwan oo dhinaca diiwaangelinta ah iyagana ku siiyey gudoomiyaha degmada Madheere iyo badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Ayay culayskii dadkii deegaanka ku dhacayaa tuulooyinkii waddada ku yaallay. Waxa yaallaana waa hal sanduuq. Markaa tuulada xeeb gunteed ku taalla ee jasiiradda ku taallana sanduuq baa yaalla. Tuulada waxaasoo jaami ku soo dhacayaana hal sanduuq baa yaalla. Culays saayida ayay keentay, nabadgelyadii culays bay nagu keentay, iyadoo jidku yahay jid halbowlaah.
Aynu ku dhex jirnaa. Waxay noo hadhay waxa weeye waa berri iyo maanta inta ka hadhay. Dadka waxaan ku dhiiri gelinaynaa oo fariinta aynu u diraynaa ay tahay hay isdiiwaangeliyaan.
Intaasi kadibna xildhibaanada la socday wafdigan wasiirada ah ayaa iyaguna si weyn uga hadlay isdiiwaangelinta deegaamadaasi ka socota, iyaga oo dadkana ku dhiirigeliyey inay kaadh ka qaataan.
Ayay uga socotay, waxaana yaro jira goobo ay cidhiidhi ku tahay. Marka ayagana waxaanu runtii messageka waanu diray in loo kordhiyo positionada loo kordhiyo. Dabadeed waxa weye maanta annagu marka messageka ugu weyn aanu idiin sidnaa waxa weye, dadka aan u sidnaa waxa weeye, war isdiiwaan geliya.
Aad iyo aad baana culaysku u badan yahay. Wafdi wasiiraa iyo wafdi baarlamaana ballaaran baanu ku soconnaa. Komishanka qaranka waxaanu ka codsanaynaa, hal maalin baa hadhay, queue-guna weli waa dheer yahay, dadkuna daabul buu ku soo jiraa. Sidaa horeba loo sheegay in at least 2 cisho la kordhiyo oo loo kordhiyo dee Maroodijeex iyo Saaxilba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, iminka halkan oo kale, meesha la yidhaha Macaaneeyo kale, meesha maqaaxida inantoo kale ee uu pressureka ku soo dhacayo lafteeda, halka hal sanduuq oo keliya uu ka yahay, in A iyo B la dhigo ayaa iyaduna aanu codsanaynaa.
Waanu gudbinaynay, maantana waanu ka jeedinaa halkan. Goobaha iyo baahiyaha yaallana iyo agabka yaallaa way kala badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay intii la kari karo. Haddii intaa la waayo, waa in maalmaha la kordhiyaa. Taana waa codsi aanu cod dhawaaq guud.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakor iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa iyaguna si weyn uga hadlay hawshan isdiiwaangelinta ee ka socota deegaamada Maroodijeex iyo Saaxil oo ay saaka kormeer ku soo mareen.
Degmada Laasgeel runtii waxaad mooddaa dadku inay aad iyo aad u wacyigashan yihiin oo dadku diyaar u yihiin inay qaataan, isdiiwaangeliyaan kaarhka codaynta. Laakiin waxaa noo muuqda laba mashaakil baa noo muuqda. Mashaakilka koowaad waxa weeyaan inaanu ku filnaa wakhtiga la siiyey bulshada guud ahaan Somaliland. Sababtaa gobolkan Saaxil shan gobol baa inta badan dadka ka yimaada ay ka codeeyaan: gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo gobolka Awdal qayb ka mid ah.
Markaa waxaad mooddaa inay culays badan jiro. Markaa runtii waxaan jeclaan lahayn si ay dadku wada gaadhaan, dadka xaqa u leh inay codeeyaan si ay u wada gaadhaan, waxaan jeclaan lahayn in muddada kole loo kordhiyo. Marka kole waxaan rajaynayaa aan commissionkana ka codsanaynaa guud ahaan, annagoo u dhammaystiran xukuumaddii, xisbiyadii mucaaridkaba, inay gobolka Saaxil u baahan yahay wakhti saa'ida in la siiyo.
Kormeer kusoo marnay goobo kala duwan. Iminka waxaan joognaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Lafaruug. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Inta badan waxaan aragnay in shaqadu si fiican u socoto. Dadweynaha reer Madheera waxaan leenahay inta hadhay waa maanta gelinka dambe iyo beritoole diiwaangelinta intayn hadheen hore usoo gaadhin kasoo qayb gala. Waa xaq dastuuriyood leedihiin, waa ka beritoole idin fasaxay inaad qayb ka noqotaan doorashooyinka iyo inaad kala xulataan ciddaad doonaysa inaad doorataan. Runaantii waxaan ku aragnay shaqadu si fiican u socoto. Waxaase muuqata in wacyigelinta iyo dadku aad u danaynaya awgeed ay baahidu aad iyo aad u fara badan tahay. Kolley commissionkuna way dadaalay, iyagana halkan aad baan uga mahadnaqayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.